Dhammaan waa salaamantihiin. Aad iyo aad baanan ugu mahadnaqayaa xafladdanu siday u dhacday iyo qabanqaabadeeda. Waxaa nasiib wanaaga hadda innagoo aan badnayn qolka inaynu ku dhannahay reer Jubbaland. Dadkii reer Jubbaland hadda halkan buu ku dhan yahay. Sidaa aynu isu dhex fadhina, innagu aynu u midaysannahay inuu shacabka Jubbaland guud ahaan uu sidaa ku ahaado oo uu mataqaanaa ka fogaado wax jifo jifo iyo wax kaloo ka hooseeya. Wakhtigii Soomaaliya meelo waddamo ayaa, magaalooyin ayaa caan ku ahaa midnimada. Waxaa ka mid ahaa Beledweyn, waxaa ka mid ahaa, maxaan ku idhahdaa, Kismaayo. Dadkeedu waxay isu yaqaaneen reer Kismaayo ama reer Beledweyn ama reer Burco. Saddexdaa magaalo sidaasay ahaayeen. Waxaan soo jeedinaynaa annagu qolyihii dibadda ku maqnaa iyo ragganagii halkan joogay waanu sheekaysannay. Waxaanu isla garannay muwaafaqo in la yeesho. Waxaan isla garannay in danta guud ee Jubbaland loo wada midaysnaado. Arrinta aad iyo aad muhiimka u oo mataqaanaa aan isla garannay waxaa weeye 33, 13 sano ka bacdi, maxaan ku idhahdaa, maamul ka jira meesha la yidhaahda Jubbaland oo danta Jubbaland ka shaqaynaya inuusan jirin. Axmed Islaan 13 sanuu joogay. Waxaa weeye ciidanka, maxaan ku dhahaa, magaalada Kismaayo ayuuna ku egyahay ilaa haatan. Baarsanguuni baa marmar la tagaa, marmarna waa laga soo noqdaa. Taas waxay muujinaysaa dalkii inuu kala maqan yahay, geographically inuu kala maqan yahay, siyaasiyan inuu kala maqan yahay, dadkii inuu kala qoqoban yahay. Waxaan soo jeedinaynaa Axmed inuu ka fadhiisto shaqada uu hayo, xilkana uu ku wareejiyey ciddii la doortay ku habboon, uu ka qayb qaato siday doorasho uusan isagu ka mid ahayn ay u dhici lahayd. Waa la soo tijaabiyey, isna wuu istijaabiyey. Wax maslaxada uu u hayo shacabka Jubbaland ma jirto. Axmed wuxuu ku sifaysan yahay qolyihii la dhihi jiray jid iyo jahadiid. Shakhsiyan jid iyo jahadiid buu ku sifaysan yahay. Waxaa weeye, waxaa taas ka markhaati ah system dawli oo uu hoggaansamahayaayo ma jiro. Waxaa u dambeeyey hadda, maxaan ku idhahdaa, Puntland maamulkii isbeddelkii dhacay. Waxaa jira dhaqan dowladeed baa jira oo dowladdu dadku kala dhaxlo oo qasab ahoo la qaato. Wax kasta haas laysu qabeen, laakiin meelahaasoo kale inuu ka maqnaado ma ahayn. Jubbaland kursigeedii wuu maqnaa. Muxuu ku maqnaa? Muxuu ku maqnaa Jubbaland kursigeedii? Maxay meesha uga muuqan weyday? Stateskii Soomaaliya iyo siyaasaddii Soomaaliya halkaasay isugu timid. Shacab iyo Jubbalandiyow, Axmed meesha uu taagan yahay halkaasaa idin muujinaysa inuusan ahayn nin ehel u ah dowlad, inuusan ahayn nin ehel u ah wax mataqaanaa qoraal oo sharci ahoo nidaam oo dowli ahoo jira. Waxaa nasiib wanaaga, waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa inaynu hadda garannay inaan dadka midayno, inaynu innaguna mid nahay, musharaxiintu inay mid yihiin, in maxaan ku dhahdaa shacabkooduna uu midaysan yahay. Ciddii soo baxda ee meeshaa ku guulaysatana waanu hambalyeyn doonaa. Ilaahay idankii ciddii ku guulaysa waa qasab wey in loo wada hambalyeeyo. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Warkayga waa soo koobahayaa. Qoraal isagoo ah baa laydiin soo gudbinayaa, guddoomiyuhuna warkii hore uu idiin soo gudbiyey. Laakiin waxaan leeyahay shacabka Jubbaland yuusan mar dambe suurto gelin in isaga dhexdiisa shaki la kala geliyo, in la yidhaah ree hebelow, ree hebel baa kugu soo duulahaya, in Axmed uu yidhaahda ree hebel baa idinku soo maqanay, qolyo mataqaanaa, ree hebelow is ilaaliya, ree quracow diyaargarooba. Axmed taas inaynu ku beenayno oo dhahno wax isku soo duulahayaa ma jiro, wax isu cadowa ma jiro, wax isdhibaataynayaa ma jira, adiga ayaa dhibaato ahena daah. Waa mahadsantihin.